Xukuumadda Shiinaha ayaa samaysay bandhiggii militari ee ugu weynaa muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo magaalada Beijing ee caasimadda u ah Shiinaha lagu soo bandhigay dhoolatus militari oo aan horey loo arag. Shiinaha ayaa soo bandhigay awood iyo cudud militari oo muuqata, taasi oo laga arki karo muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada, warbaahinada caalamkuna ay soo gudbiyeen. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa la arkayay isaga oo qayb ka ah bandhigga militari ay ciidamadiisu sameeyeen. Bandhigan waxa uu ku saabsan yahay 80 sano kadib guushii ay ka gaareen Shiinaha dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan dalka Jabaan. Hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaana hogaaminaya bandhigan military, iyadoo bandhigan military ay kasoo qayb galeen 26 dal madaxdooda. Madaxda kasoo qayb gashay bandhigan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyadoo markii ugu horreysay ay meel kasoo wada muuqdeen hogaamiyaasha Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Shiinuhu waxa uu bandhigan militari kusoo bandhigay hub casri ah oo aan horey loo arag iyo qaar kale oo uu horumarin ku sameeyey. Hubka lasoo bandhigay waxaa ka mid ah gantaalada casriga ah ee nukliyerka, gaar ahaan nuucyada balastiga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee mari kara biyaha hoostooda iyo gaadiid casri ah oo militari oo uu Shiinuhu soo bandhigay. Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqda kuwo samaysanaya isbahaysi militari oo ka dhala reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyadoo bandhigan loo arko mid digniin u ah reer galbeedka iyo Maraykanka. Trump oo ka hadlay bandhigan goor sii horreysay, qoraal ku soo qoray bartiisa Twitterka ee X, waxa uu ku sheegay inuu digniin u dirayo cid kasta uu sheegay inay khatar ku tahay amniga dalka Maraykanka, uu ula jeedo waddamada Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, Shiinaha ayaa ah awood muuqato oo aan la qarin karin marka la eego tayada, tirada iyo horumarka ay ka gaareen dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo horumarka teknolojiyadda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.